أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها.
Masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi uga furmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Tartankani oo ah tartanka ugu muddada dheer tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee lagu qabta Somaliland, waxaa ka soo qayb galay ardayda tartanka ka qaybgelaysay oo kala socday gobollada dalka Somaliland, guddiga garsoorka iyo dadka saa'imiinta. Guddoomiyaha guud ee tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Aadan, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tartankaasi.
Ee masjidka Calimataan iyo masjidka Rusheeye waxaa inooga furmay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee shirkadda Dahabshiil ay maalgelayso. Tartankani waa tartanka ugu da-da weyn tartanada lagu qabtay Somaliland. Waa tartan soo bilaabmay 1992-kii, 1992-kii ilaa 1999-kii waxay ahayd tartan bilow ah oo mararka qaarkoodna duruuftii dalka taagnayd ay mararka qaarkood inaga joojisay. Wixii 99-kii ka dambeeyey ilaa sanadkaa maanta ah ee 2019-ka waxaa si toosa u maalgeliya oo runtii ducada iyo ajriga ka shaqaystay ardayda yaree la dhiirigelinayo shirkadda Dahabshiil.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Aadan, guddoomiyaha guud ee tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa xusay kaalinta ay dhallinyaradu ka qaataan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sida uu soo jiitay.
Waxaa runtii tartankani uu keenay guulo badan. Waxaa ka mid ah in dhallinyartii ay ku dhiiratay tartankii Qur-aankii Kariimkaa inay xifdiyaan. Waxaa ka mid a iyagoo dhallinyartii gobolladu ay isbarteen. Jawaa'ista lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan ardayga ugu sarreeya in la geyn doono xajka. Xaaji yar oo Qur-aanku kor u soo qaaday oo isagoo yar karay inuu xajo waa qiimo weyn. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan guddiyada qabanqaabada iyo guddiyada garsoorka. Waxa aanan ilaabi karin warfaafinta si guud, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa idaacadda Qur-aanka Kariimka oo si toosa uga sii daysa iyo idaacadda Radio Hargeysa, TV-ga qaranka iyo TV-yada kale runtii nagala qayb qaata.